Cawaysin wanaagsan. Sidaad la socotaan, idaacadda Radio Halgan waa idaacad wararka iyo xidhiidhinta dadweynaha iyo difaaca dalka iyo kaftanka, fanka, suugaanta iyo diinta iyo arrimaha dhaqanka intaba ka hadasha. Laakiin dadka reer Somaliland, gaar ahaan qabiilka Isaaqa la yidhaahdo, waxaad mooddaa in kaftankii ka soo dhimanayo oo erey aanad qof odhan karin, dhibaatooyin fara badanna ay naga soo gaadheen. Laakiin nin uga habranayo oo waxaasi ay joojin karayaan anigu ma yihioo waxtarkaan iyaga u leeyahay dalka iyo dalka iyo xisbiga iyo axsaabta iyo difaaca dalka ayaa wax walba igala weyn oo anigu dhibta aan ku qabo ka weyn. Marka ma jecli inaan qabiil kama hadla anu, laakiin siyaasadda actoriska waan ka hadlaa. Dadka siyaasadda actoriska ka ah, ama diin ha sheegto ama dhaqan ha sheegto ama siyaasi ha sheegto ama ha sheegto, waa laga hadlayaa. Haddii kale aqalkiina joog. Maxayd heesti? Gurigiina joogayaan waa nasiibe, Rabbi ku garto ku soo gale, gartiina waa sidaa, gartiina waa sidaa. Haddii aad gole kamaag tahay, haddii aad cabasho badan tahay, haddii aad damqasho leedahay, maaha weliba qofka imiga ilaa qabiilkoodaa sanqaraya. Muxuu yidhi Gaariye? Markaad hebel duqaysaa, ree hebel damqanaya. Anigu waxaan ahay ninka ugu caayida badan ee caayaan dadkaasi. Ku sac soo sawira, ku foolxumadaydan yar soo sawira. Waan fool xumahay, laakiin raganimadu foolxumo iyo waxaa kuma joogto. Ku xamdiyaya Ilaahay, xamdigiisa wax iga dhimani ma jiro, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qaar igu caaya waxaasna waan arkay. Kenyaatiba adu wax walba way iska yidhaahdaan, raalli baan ka ahay. Anuu ma damqado, waayo aniga saaxadda siyaasadda ku jira, anaa saaxadda saxaafadda ku jira, falanqaynta anigaa ku jira. Marka inaan anigu cawdo ama cadhoodo imaba taal. Haddaba idaacaddeedu taati ka turjumaysa reerkii duday iyo qofkii reer la duraya iyaga u taala tuur leh. Dalkan cid kastoo saamayn ka leh waan ka ilaalinana, waana ka ilaashana. Walaa wadaad beenaala oo wahaabiyahoo kolba wax ku hadla, walaa siyaasi xun oo shan meelood galay oo shan xisbi galay, walaa madaxweyne xil la saaray, walaa muxuu ahaa wasiiro, walaa xildhibaano, walaa kuwa degaan, waayo aniguba ka mid baana. Waxaan uga socdaa haba hindhisaane waa tolkay oo kalsooni baan ka qabaa, inkastoon kalsooniba jirin iminkoo macaree dalalkii aan ka dhashay aan ka kalsooni baxay. Iska daa wax kaloo, reerihii ugu ilbaxsanaa dese reer dalalka iyo Nuux Ismaaciil aduu kuwaasi ayay wax yar ku saareen, laakiin reere kale faraha lama galo. Marka kuwii waaweynaana kaba tagba. Markaad wasiirla hadasho habeen aduu dhibaatooyin badan baa naga soo gaadha. Waxa ka weyn laakiin hawshaan anu ku jirno caawa waxaan uga socdaa reerkii tolka iyo reer Sabataree ballaadhna. Magaalada lagu xanto dalka Ingiriiska ay degaan waxaa la yidhaha Bristol. Waxaan ogaaday inay afun ku haysteen Bristol ee lagaga badan yahay. Waxaan halkan ku arkay dhowr iyo toban nin oo qaarkood habeen dhawood annagoo wada sheekaysana aan isleeyahay Bristol markuu kulle waa reer Samatar, waayo Bristol te waxaan u qaatay Xarshin oo kale. De Xarshinba waa lala degaa, Sacad Muuse badan baa la degay, laakiin de Xarshin oo kale aan u qaato. Waxaan tiri Bristol cidba reer Samatar lama laha. Marka waaban xamanayo, waxaan la iyagoo halkaa degoo lagu xanto, maxay sidaa degmo gobollo magaalooyinkan kale ictiraafka ay uga dhaadhicin lahayihiin gobolka Shelfed oo kale? Ree Habar Jeclo oo Aadan Madoobe ah baa lagu xantaa. Liverpool oo kale Isaaq waa wada degan yahay. Dee kuwaasba way keeneen ictiraafyada magaalooyinkooda. Haddaba reerkii reer Samatar may cadhoonayaan? Ma ictiraafka laftiisay ka naxeen? Dad badan baa ictiraafka ka naxay oo dee cadhoonaya. Ma nool bay waayeen dalka ay ku yimaadaan? Dadkii aan ka baqayay inay reer Samatar yihiin dhammaantood Sacad Muuse kalun bay ugu noqdeen. Jibriil Abokor baa ka badan maad malayn inta ka timi oo halkay ka helan iyagu noolka. Markaa maxaa markaa reer Samatarkii matalay ku gaadheen dalka inaana iman oo way cadhoonayaan? Ma odaygay isleeyihiin muxuu ahaa aad waxbaa jira reer Samatar oo Bristol joogoon qof ka soo xagaa bixin? Horta mid waan ogahay, madaxweynuhu burji buu leeyihi, Oo dee waa dad qof la doortay, burji buu leeyihi. Tu kalena waan ku ogaho, muxuu ahaa, tufna wuu leeyaho. Dad badanoo ku soo yar dheereeye may sii raagin oo de waa madaxweyne aduu wax badan baa jira. Waxaan isnini malaa ninkii burjigii buu isaga xidhay reerkii reer Samatare Bristol ka soo xagabixi jiray. Yaa ma diyaaradihii baa qaaliyoobay oo ka soo wareegaya Jordan iyo Xuutiyiinta? Xuutiyiintu diyaarada ma toogatay. Maxaa dhacay? Reerkii reer Samatar ee lagu xamanayay magaalada Bristol baan iman summerka, summer timekaasi Hargeysa. Dee dad xigtaanu nahay, dad walaala'aanu nahay. Codsi baan halkan madaxweynaha uga diraya. Madaxweyne, haddii aad burji ku hayso reerkana isaga hay oo hay naga yar maqnaadaan. Haddii ay nool laayihiinna, dee nool reerka u dir, ugu yaraan shan qofa ka yimaadaan. Waa reer Dalal baaba madaxweynaan shan ka salaamaya Gebile iyo kala jooga Hargeyse oo Bristol ka yimi. Sidee qaar badanoo iminka hotel muxuu aha Xamdi aan ku arkay, Xamdaan muu aha aan ku arkay, waan ka yar xanqarsanayo reer Samatarkii baan moodayo. Waxaa lahaa wada maxaa idinkoo bahashi magaraysa yaynaan kala xigtaysane, dee annagaaba idinka badnayne. Haddana de soo shidaal iyo wax laysuguma shuba matir. Haddana waxaan isidhi war bille dad kaleba kugu noqoy. Caawan isku caddaysanoo toddobadii nin ninna reer Samatar mu noqon. Jibriil Abokor, Cabdille Sacad, maxaa ahayd reer Liibaan, dee jilibyadii kale, Habar Jeclo, reer Daahira, waxbaa Bristol ka yimi. Waxaan weydiiyey, maxaa reer Samatarkii ku dhacay? Ma noolkii baa qaaliyoobay? Ma Xuutiyiintii bay ka baqeen? Ma Muusey ka baqeen? Dee waa calaamad su'aal laga hadli karo. Marka anu maxaan ku cabanba in Hargeysa joogo, gaariga bilaashidaal yahay oon bilaa aan wax ahay, maxaan ku caban? Markaa codsi baan u diray madaxweynaha. Waxaan leeyahay shan qofna ha ahaatee shan tigidh ka bixi. Waa in reer Samatar oo soo Bristol ka yimid la arko, inkastoo summer timekiiba dhammaaday. Haddii bishaa sagaalaad reer Samatar aan ka waaye Hargeysa oo soo xagaa baxay, si aan yeelaba maran iibiyo aqalkayga, inkastoo dhan dee muxuu ahaa Gebile baan aqal ku leeyahay, kaasaan u xaraashi Hargeysa weli kiraan galaa. Markaa nimankii reer Samatareen islahaa intay isku tagaan baabay Aadan Cabdi Ciidlo odhan, waa ninkaa godobta kuu galay, ninkaa muxuu ahaa gaadhigiisa iyo wixiisa, ninkaa ka warhay oo xataa tolnimoba u shaxaad. Reer Samatar haddii ay tashadeenna waa tala u gaara oonaan ku jirin. Haddii madaxweynuhu shiraac yar isaga xidhana waan ku raacsanay anu madaxweynaha diintu haysto maan haystaa. Haynaga maqnaadaan madaxweyne hadday rabshad badan yihiin. Kulley reer Samatar weeyana dhan walba way soconayaan. Haddii ay nool laayihiinna, wallaahi si aan yeelaba waa inaad nool ku timaadaan. Waayo waa in qof reer Samatar oo Bristol ka yimid la arko. Sidee ceeb idinku noqotaa reer Dalaloo soo xagabaxa in reer Samatar iman waayo? Reer Dalaloon xil maxaanu ka haynaa? Xil reer Liibaan sidee u yimaad? Sidee Cabdille Sacad iyo reer Daahir ay uga bataan dee reer Samatar? Adeerkay baa joogoon halkan aad uga salaamayo, caaqilka de jufada, caaqilka jif caaqilka aan nahay, Xasan Cali Ammaan. Adeerkay waxaan leeyahay aad baan kuu salaamayaa. Nimankaa tolkayna waxaad ku tidhaa.